Haddii Soomaaliya laga waayo internet, maxaa dhici karo?
Hiɗalan wata ndaru filan hiɗuma yangalan wata ndaru filan jokku ma sonjalan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, gacmo furan, weji furan, lugo furan, af furan, san furan, kusoo dhawaada. Waa idin salaamay dhammaantiin meel walbo ood dunida ka joogtaan. Waa Maxamed Cilmi, YouTube kanaalka aad daawanayso waa Yahay Official. Waxaan ku leeyahay gacmo furan, weji furan, lugo furan, kusoo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweyna. Okay, channelka horta ayaa maalin walbadiin sii wada baan leeyahay. Maalin waa isku dayi doonaa mar walba macnaha update inaan soo noqdo isku daya. Waa ujeediin xanuun yara iska jiro, macnaha waxaa iska yar, alxamdulilah, Ilaah baan caafinayo, hergebko yar wey. Marka wax sidaas weyn maaha, hergeb yar iska jiro. Inta xanuunsanna Allah caafiyo. Waxaa jiro maanta dad anaga inay daran oo sariir saaran ayaa jiro. Haddii macnaha xaaladeenu keliya hergeb tahay, alxamdulilah ayaa tahay. Waxaa jiro haddii Soomaaliya laga waayo internet, maxaa dhici karo? Okay, adiga ma isweydiisay, ma ku fikirtay? Waa keliya Soomaaliya, Soomaaliya keliya ayaa kuu sheegaya, adduunka oo dhan maaha. Haddii internet ay ka dhacdo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay waashaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay macnaha dismoral oo ku dhaco, dadka qaar waxaa laga yaabaa xuduudooda inay ka baxaan. Internetka meel wanaagsan wuu leeyahay, meel xun wuu leeyahay. Okay, haddii internet hadda la waayo, dad badan oo wax badan ka faa'iideysan jiray ayaa maanta macnaha dhib ay ku tahay. Haddii internet la waayo, dad badan oo maanta xumaan kusoo gudbi jiray oo shar kusoo gudbi jiray ayay kheyr u tahay. Marka waxaa wanaagsan wix wanaagsan la sameeyo. Social media haddaad ku jirtid, aalad ugu fiican aas leedahay aaladan ayaa macnaha shar lagu faafini waa yartahay. Aaladaasna haddii aad isticmaashidna wax shara waa ku arkaysaa, kheyr kaliya kuma arkaysid. Soomaaliya markii la joogo, nolosha ugu wanaagsan ee lagu noolaado waa nolosha internetka. Haddii aadan internet haysanin, wax macnaa ma lihid, noloshaadana wax macnaa ay sameynaysa malaha. Mobeelkaada haddii uusan internet lahaynin, waxay la mid tahay adigoo saxaro joogo oo aanan haysan wax biya. Waa adiga midda keliya adiga aad iska dhaadhicsid keliya leewaay. Haddii aa lagu dhaho muddo bila internet la'aan ma noolaan kartaa? Aniga yes, waayo waxaan wax adiga aad maskaxdaada isku save garaysa leewaay. Haddii maanta internet la waayo, adiga dhib weyn ayaa ku imaan karo. Waa keliya inta iska dhaadhicisay internet la'aantiis wax ma la qaban karo. Waa la qaban karaa, mana la qaban karo. Okay, haddii aad u baahan tahay hadda website inaad isticmaashid, internet la'aantiis ma isticmaali kartid. Haddii aad u baahan tahay meel inaad wax kusoo gadatid, internet la'aantiis waa soo gadan kartaa oo EVC-gaada lacag ku jirto. Haddii maanta aad u baahan tahay inaad suuqa aadid, internet la'aan wax waa kusoo gadan kartaa. Haddii aad u baahan tahay online inaad wax gadi kartid, internet la'aan ma gadi kartid. Internetka Soomaaliya markii la joogo waa nolosha ugu wanaagsan ee qofka bini'aadamka uu ku jiro. Waa qeyb weyn ayay ka tahay, 70% ama 80% internet ayay noloshaada ku tiirsan tahay, waana muhiim. Inta badan nolosha Soomaalida, bar iyo baadiyo, miyi iyo magaalaba, internet meelaan laga isticmaalin malaha. Haddii aad is leedahay internetka waa wax walbo nolosha furaheeda, taas niyadaada ka saar. Internet waa wax qof bini'aadan uu sameeyey. Haddii aad u baarto waa sameyn kartaa, laakiin haddii maanta la waayo, maxaa dhici karo? Dunidana waa isku khasbanaysaa. Haddii dalka Soomaaliya keliya internet lagu mamnuuco, waxaa laga yaabaa dadkii isku imaan jirin inay isku imaadaan, dadkii wada sheekeysan jirin inay isku imaadaan ay wada sheekeystaan, dad aan banaan soo bixi jirin aa laga yaabaa inaad banaan ku aragtid. Haddii Soomaaliya one day ama 4 maalin isku xig laga waayo internet, xaaladda magaalada waa ka dareemeysaa, xaaladda magaalada waali ayay u noqonaysaa. Haddii aad maanta jiiftid, internet aa isticmaaleysaa. Haddii aad wax cunaysid, internet aa isticmaaleysaa.
Haddii aad wada socotid, internet ayaa isticmaalaysaa. Haddii aad masaajid ku jirtid, internet ayaa isticmaalaysaa. Noloshaada waa ahmiyadda ugu weyn aad isticmaalayso internet. Niyaddana waa gashatay. Haddii maanta internetka uu baxo ama uu goosto ama ninkii lahaa Soomaaliya oo ka mamnuuci, ma isweydiisay maxaa samey lahayd? Waxaan waa aalad, waa electronic. Cilad walbana way ku imaan kartaa. Hawada waa lagaa qabsan karaa, dhulkana waa lagaa qabsan karaa. Marka shar niima wadaani, keliya macnaa waxaan ogeysiinoyaa, shar ha u maleynin. Internet haddii aad niyadda gashato, taas adiga ay dhib ku tahay, waayo dad badan oo waxaa la arkay internet dartiis macnaa u waashay, internet dartiis aa loo waashay. Dadka Soomaalida intooda badan, duq iyo ciroole, waayeel iyo ciroole, dhalinyaro iyo ciroole, dhexdhexaad, mid aan isticmaalin aaladda ama internet ma jiro. Mabakaa yeelay war cunug yariis hal sano oo dhalan xataa internet u isticmaala, waa loo dhiib, waa la baray. Marka Soomaaliya xaalad noocee geli kartaa adiga sidee is leedahay? Dhanka commentiga keliya noo soo qor. Haddii la waayo hal isbuuc keliya, waa muddo hal isbuuc, ma dulqaadan kartid miya? Biyo kaama go'in, raashin kaama go'in, dharkaada macnaa dhar la'aan kuguma dhicin, ha socon ma lagu dhooy, ha jiifin ma lagu dhooy, ha shaqeynin ma lagu dhooy, iskool ha aadin ma lagu dhooy, mobile ha isticmaal ma lagu dhooy, keliya internetkii bas aa laga gooy muddo hal isbuuc. Maxaa samey lahayd adiga? Maxaa ku qabsan leedahay halkaas isbuuc? Ku tiirnaashada internetka dhibaatada eed leedahay markaas ay ogaanaysaa. Haddii aad isiiso internet, niyadaada dhan aad gashato, mar uun way dhici doontaa in internet la waayo. Maxaa sameyn kartaa marka? Okay, warkayaan kuu dheereen. Waxaan ku leeyahay waa anigu Axmedin Cilmi. Muuqaalkeena intaas ayaan kugu soo gabagabeynaya. Waxaa keliya arrintaas ayaan rabay inaan ku ogeysiiyo, aan ku ogeysiiyo, kula soo socodsiiyo. Soomaaliya wax walba ay kici karaan, adduunkana waa laga waayi karaa arrintaas. Waxaan idin leeyahay waa anigu Axmedin Cilmi. Muuqaaladana insha Allah waa soo badin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii fursad awaanana waa keen, qof walbo wuu mashquuli karaa, dhibaatana way qabsan kartaa. Keliya YouTube laguma jiri karo 90-ka. Waxaan idin leeyahay waana Axmedin Cilmi, isla socod wanaagsan oo xiisa leh. Muuqaalkan kuwankiisa ayaa noo balan. Waxaa leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.